Waxaan la yaabay aan arkay runtii, mana la yaabin haddaa fiirsid, waa wax kolley waxa la filanayay ahayd, laakiin waxaa jirta halku dhig Soomaaliyeed oo dhehaysa: "Awalan yaabayay faruuray aafaqay dhalay." Xasan Sheekh wuxuu ciidan oo ka qortay Puntland, ciidan hore u jira, laakiin ciidanka waxaa waaye lacaa la siiyey, lacaga la siiyey, ciidanka SBF la yidhaahdo oo Dayaana kolley uu maamuli jiraa u malaynaa markii hore, Dayaana maamuli jiray markii hore. Ciidankaas waxa meesha loo geeyey waxaa waaye inay ciidan dowladda ahaadaan oo maaragtay dowladda amarada ay siiso ay maaragtay ay ku socdaan. Maalmo dhowd waxaan maqlayna marka ciidankii saas ahaa oo dowladdu mushaarka siinaysay in maaragtay in xeryahoodii si fudud looga qabsaday, runtii si fudud in xeryahoodii looga qabsaday oo aysanba waxba samayn runtii. Marka anigu markaan leeyahay awalan yaabayay, maaragtay Majeerteen oo maaragtay leeyahay dagaalama, waayo Majeerteenku ma dagaalamaan. Majeerteenku sidooda waxa waaye xabadba hadday isku dhacdo, qosh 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 hadday xabaddu tiraahdo, kolkooda xataa haddii laga rida bis waay, wax alla waxay hayaan waa dhigayaan. Weligoodna maba la sheeginba meelay inta ku dagaalameen ku guuleysteen, runtii lamaba sheegin. Waxaa waaye waa marka qaladaadka uu Xasan sameeyey kamid tahay runtii. Waxaa waaye dadkaas maaragtay inuu maaragtay uu ku aamino muxuu ahaa inay wax u xoreeyaan ama Deni oo asagaba laciifa inay maaragtay ii sheeg ay wax ay halkaas maaragtay ii sheeg ay dowladda ay uga maaragtay xoreeyaan oo ay ciidan dowladda ka tirsan oo dowladda u shaqeeyo, wax alla wixii dowladda kasoo horjeeda maaragtay Dani Dibro iyo saxaabtiisa iyo ciidanka yarkaa howto ay maaragtay ay u booca dhigaan ay ahayd arrintu. Laakiin ma noqon, sababtoo ah waxa waaye dadka duntiisa la fiiriya moogta, dadku maaha dad dagaalama maaha. Waxaan anuu ogaa oon dhegeysanayay maaragtay radio BBC waagii dadka hore ay joogeen oo maaragtay sheeg waaweynaa oo wax badan ka shaqeynaya meesha. Waxaa jiray nin la yidhaahdo Weji oo ahaan jiray weriye ka tirsan muxuu ahaa Radio Muqdisho markii hore, kadibna maaragtay markii dagaaladii iyo wixii ay dhaceen uu u wareegsaday dhinaca BBC da oo uga soo warrami jiray muxuu ahaa goboladan waqooyi galbeed uga soo warrami jiray, uga soo hadli jiray macnaa. Marka ninkaas odagaa maalin la wareysanay, waxaa isdagaalay horta hore Isaaq iyo waxaa isdagaalay iyo Majeerteen. Markay isdagaaleen Majarteenkii waa laga qabtay, badima waa lala dagaalameenba, waa laga qabtaba ayaga dhanba. Markii laga qabtay, qaarkii laga qabtay waxay iyagoo ag fadhiya wariyahaas la yihahdo Weji, wariye caana ah runtii, BBC du wareysatay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Bal ka waran dagaalko?" Wuxuu: "Dagaalka waa lagu soo kala baxay, wax saas hadda dhacay male, nimankiina kulli waa is wada dhiibeen, hadda kuwaa agteeda fafadhiya," u dhahay. Agteedii fafadhiyaan waxaa waaye muxuu ahaa laba dharna waa iskor qabaan uu yidhi, labo maxay tahay labada? Tuutihii iyo dharkii caadiga ahaa iskor qabaan. Waa nin dhama dagaal soo aaday. Marka Tuutihii haddii sheekada xumaato, waxay rabaan inay tuutaha tuuraan oo dadkooda dhinac ka raacaan, mogta. Askari dhaban loo soo diray inuu dagaalamo gabar. Marka waa kuwan meeshaan fadhiyo yiri, meeshaan fadhiyaan ayagoo labadii dhar isku qaba. Marka Xasan waxaan leeyahay, macnaha waxaa waaye dadkaas inuu aamino maahan runtii. Deni hadduu rabo ciidanka qaranka, ciidankaas oon ayaga ahayn, macnaha Majeerteen ahayn ku jirin, hala keeno meesha, ama ha soo macnaha haba soo weerareenba, laba dhinac laga soo weeraro, daroonna ha loo isticmaalo, asxaan yaa loo falin. Runtii kibirkii aad kibirkaa ka bata mogta, aad uu kibirka uga bata runtii. Marka waxaa waaye daroon maahana ninkaas wax kale ma astaahilo runtii. Waxaa waaye wax ciidan oo u dagaalamayo oo ayaga ah ma jiraan. Waxaa waaye waa lacagtana iska khasaarinaan leeyahay anugu. Wax lacag lasaga khasaaray ma astaahilaan mogta. Lacagtan dad kala sii, ciidan kala sii at least. Qorshahan waxaa ku fiican in labada dhinac laga soo galo, dhinaca kore oo waqooyi bari iyo dhinacan hoosoo Gaalkacyo, ayagoo cararaya badda isku shubaan, wallah anaa ku dhahay. Marka waxa waaye arrintaas iga yaabisay maanta aniga, wax la yaab leh igu noqotay runtii. Xasan aaminaadda uu aaminay dadaan maaragtay saasba aan dagaalaminba macnaha, oo af kale ka hadla, aaday afkooda af kale ka hadlaan bis, baqbaqdooda lagama joogi karo. Waxa waaye laakiin sheekada markay xumaato aguu wax ka daya. Marka taasaa iga yaabisay maanta, intaasa maaragtay aan usoo galay.